Hoolka shirarka iyo xafladaha Hotel Albarako ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay laguna daafuray mashruuc lagu kafaalo qaadayo islamarkaana kafaalaqaad lagu raadinayo caruurta agoomaha dhigta markaska agoomaha ee Salaama ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Mashruucan waxaa iska kaashanaya ururada samafalka ah ee Sahan International iyo sidoo kale ururka kale ee Ayatiin. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay maamulka gobolka iyo kan degmada Buuhoodle, culimo iyo sidoo kale waxgarad iyo ganacsatada gobolka Cayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka kasoo qaybgalay munaasabadaasi hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in loo kaco in ka badan 400 oo caruur oo dhigata markaska Salaama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax oo kamid ah culimada diinka gobolka Cayn iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Saleebaan oo Muuse oo ah maamulka gacanta ku haya xarunta agoomaha ee Buuhoodle.
Nagala qayb qaadanaya laba urur oo samafala oo midkooduu yahay Sahan International oo UK degan, oo dad Soomaaliya oo degaankii ay gacanta ku hayaan oo agoonta caawiya gobollada Soomaaliya oo dhan, iyo urur loo kala oo la shaqaynaya oo Ayatin Foundation la yidhaahdo oo Jaamac Jaaweli uu madax u yahay, reer Fiinlaana. Labadaa urur baa laynagala shaqaynaya. Innagana waxaa laynaga rabaa haddaynu dadkii deegaanka nahay ama gudaha nahay inaynu kafaaladaa ka qayb qaadanno, oo dee wax tuuriyi'i waa un dabkaga kac, laakiin wax charity oo soconaya inaynu u samaynaa la doonaya. Hadda foomamka loo diyaariyey ee waxaa ku qoran qofku mar hadday wuxuu wax soconaya yihiin, wax yar inuu qofku bixiyo uu daa'imi karo. $1, $2 ba ugu yar, saddex baa ku xiga, shan baa ku xiga, 10 baa ku xiga. Qofku foomkaasuu buuxinayaa, $2 hadduu qaato iyo hal hadduu qaato iyo ka badan hadduu qaato, bishii yuu joogto u bixinaya si carruurta agoonta ah waxbarashadooda iyo tarbiyadoodu ay joogto u noqoto. Qofka waa lasoo xusuusinayaa haddii uusan bishu markay dhammaato soo dirin, waana qofkii awoode ee kari kara. Wax badanna la saari maayo, wuxuu qofku kari karo. $1 qofku bishu waa awooda, $2 waa la awoodaya, saddex waa la awoodaya, ka badan qofkii ku darana waa fadli Ilaahay. Marka waxaynu doonnaa haddaynu dadka gudaha nahay innaguna inaynu kafaaladaa ka qayb qaadanno, oo halkeenna doolar waxbuu goynayaa marka la ururiyo. Marka barnaamijka aynu doonnaa waxaa weeye magaalada laga bilaabay. Halkan waxaad ku soo marteen gaadhi lagu dhejiyey istiikaradii nooca ahaa. Waxaan doonnaa meheradaheenna, xaafadaheenna, dadkeenna, maalinba meel microphone baa ku xidhan baa la dhigayaa, foomkaasaa qofka loo dhiibayaa, wuu isqorayaa qofkii awoodo weeye. Qofkii mar wax u tuuri karaana waa khayr, qofkii isqori karee wax joogtayn karaana foomkaasuu buuxinayaa, waa loo fadhiisanayaa. Bishu markay dhammaataa lasoo garaacaya, halkaa doolar, labadaa doolar yuu soo diraya. Wax weyn bay noqonaysaa agoonta aynu kaga fadhino.
Waxaanu ka bilownay maalinta aanu iskuulka bilaabaynay, waxaanu ku bilownay saddex arday. Saddex arday baanu ku bilownay. Waxay gaadhay tiradoodu iskuulka hoose dhexe koowaad ilaa lixaad ayuu hadda joogaa. Galaaska lixaad dugsi hoose dhexe ayaanu ugu talagalnay. Muddo hal sana dugsiyeed iyo sana dugsiyeedkii kale simisterkiisii waxay gaadhay tirada ardadu 412 arday. Waxaynu ka warhaynay haddaynu deegaanka nahay, iskuulkaas waa uun la furay waana la dhigtaa mooyaane, cid dhaqaalaheeda gacanta ku haysa iyo macalimiinta wax dhigaysa iyo nidaamku ku soconaya cidaynu ku ogeyn uusan jirin. Innaga inteenna kale maxaa inagaga aadan agoonta deegaanka? Maxaase inooga qorshaa dadkaa haddii aynan waxbarin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaqiisii ma aynan ajiibin. Heerka aqoomeed de deegaanka tartankii Ramadaanka waxay ahayd kaalinta labaad buu gala. Iskuullada hoose dhexe deegaanka kaalinta labaad buu ahaa. Annagoo jeclan inuu wan noqdo, laakiin nasiibku nama siin tribkan. Laakiin insha Allahu tacaala Ramadaanta soo socota waxaan rajaynaynaa wanka haddii Ilaahay qadaro. Ma cidhiidhsanayna, laakiin inaanu qaadnaanu doonaynaa biidni Illahi kariim. Marka insha Allahu tacaala idinka
Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta meelay joogaanba in laga soo qayb qaato mashruuca khayriga ah. Waa mashruuc aan khilaaf ku jirin khayriyadiisa. Marka mashruuca in laga soo qayb qaato dadka muslimiinta ah meelay joogaanba, ama deegaanka ha joogeen ama deegaan kale ha joogeen, khayrka qofkii khayr sameeya Man yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. $1 iyo ka badan wixii aad khayr aad gashato ee lumi maayo Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, ma lumayo. Ilaahayna wuu ku ogyahay subxaana wa tacaala.
Helo rasuulkuna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi lahu walikayrihi kahaatayni fi ljanna," aw kama qaala rasul sala Allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed sala alla alay slam wuxuu sheegay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u wakiisho dartiisa oo Ilaahay dartii u wakiisho qof maaragtay agoona ama agoonba oo macnaha isaga u macnaha dee dadka hoos yimaada ah ee marka horeba xagga kule qaraabada ama liqayrihi oo ama dadka kaleba ah ee muslimiinta ah ee agoomoobay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rasuulkiisii sala Allahu alay slam sheegay in maaragtay jannada ay sidaa yihiin. Uu tilmaamay labada farood buu tilmaamay inay jannada ku yihiin. Ilaahay inaga yeelo kuwii kafiisho oo aynu sidaa ku noqono insha Allahu tacala bifadli wa karami.
Waxaynu nahay ummad waxbixisa oo sharaf leh oo karaamo leh, gude iyo dibadba. Waxaan ku boorin lahaa wixii aynu kari karno, haba yaraata haba badnaata, inaynu bixinno. Qurbajoogta waxaan kula dardaarmi lahaa oo odhan lahaa wixii muuqaalkayga iyo odhahaydaba garanaya in ay u soo dadaalaan agoontan, ama gudaha joogeen ama dibadaha joogeen, khaasatan kuwa dibadaha jooga.
Ka ugu horeysa aynu u ducaynaynaa nimankii gacanta ku hayay markaska agoontu ay leeyahay Alaytaam Salaama. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Allaha barakeeyo caruurta ku jirta ee agoonta ahee dadkeenniyo ehelkeenniya, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha asturo. Qoladan gacanta ku haysana Allaha asturo, innagana Allaha inagu asturo. Waxaan dibad iyo gudaba waxaan u soo jeedinayaa oo aan halkan baaq uga dirayaa agoonta inaad nin walooba haddaad rabto rasuulka inaad raacdo oo aad jannada u raacdo, inaan wax ku soo darsanno halka agoonta aynu ku soo darsanno.
Cidda hadda ku shaqaysa, gacanta ka haysa, ka dhaxashayna, Ilaahay iyagana ha u fududeeyo xilka hayaan, iyagana Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxaan ballan qaadaynaa anagu shakhsiyan anugu inaan karaankayga wixii aan kari karo mar walba la garab taagnaado, wixii aan ugu qareemi karo maamulka aan macnaha ku magacaabanahayna aan waxaanu kari karno, ama dowlad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto, aan uga raadin karno. Bulshadana waxaan faraynaa isku tashi iyo waxa kan la yidhaahdo midnimo. Haddii aynu isku tashanno, isuna kalsoonaano, isna caawino, wax badan baynu helaynaa.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan.